Xildhibaan, maanta waxaa jiray inaad isqabsateen taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Balligubadle oo uu dhibaatooyin dhaawacay kaasoo gaadheen. Maxaa isku keenay isku dhacaas adig iyo taliya ku-xigeenka saldhigga?
Waa su-aal fiican. Waxaa isu kaayo geeyey kolley dee mas-uuliyiin baan wadanahay, markaa shaqooyin badan baa iska soo kaayo gala qaybta booliiska. Kabacdi waxaa la ii sheegay saaka goor tobanadii baa la ii sheegay in ay niman inamo ay ku xidhan yihiin saldhigga. Dabadeeto waxaa la ii raaciyey nimankaas waa la dilay. Yaa dilay markii aan idhina waxaa la igu yidhi taliya ku-xigeenka saldhigga ayaa dilay. Dabadeeto waxaan is idhi bal soo eeg. Saldhiggaan tegey. Markii aan saldhiggii tegey waxaan ugu tegey taliyaha saldhigga iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Hawd, labadaasoo jooga. Dabeedna su-aal baan weydiiyey, waxaan ku idhi niman la yidhi waa la soo xidhay waanay dilan yihiin, ma haysaan? Dabeedna waxay igu idhahdeen haddaa naloo sheegay oo waanan kiiskii baadhayna. Dabadeedna waa yahay baan ku idhi. In yar kadib anigoo aan halkii ka tegin ayaa aan idhi balan arko nimankaas ha layga furo. Askartii waa layga furay. Markaas inamadii waan arkay iyagoo nabar xunxumi ay ku yaallaan oo midna uu yidhi feedhaha ayaa jajaban, ka kalena jidhkiisa dhaawacyo aad u fara badan ka muuqdaan. Dabadeedna sida la ii sheegayna arrintaas waxay ka dhacday ina yaroo aan dee caqligiisu ku filayn ayaa gaadhi lagu yidhi cashuur.
Marka nimankaasi maxay ahaayeen?
Dee waa niman shiciba oo deegaanka ah oo reer Balligubadle ah.
Maxaa keenay markaa iyaga laftirkooga meesha?
Ma kuwa kan
Ciidamada shicibka ahaa.
Waxa keenay waa la soo xidhay, dee maxaabiis bay ahaayeen. Waayo dadku dembiga way galaan, laakiin dembigu process buu leeyahay. Qofku xeer ciqaab baa jirta dee lagaga jaro qofku waxa dembiga u galo, laakiin ma aha in gacanta lagaga goosto dee oo qofka jasadkiisa wax la yeelo maaha dee, caynkaa maaha, sharciguma dhigaysaa dee. Saa darteed waxaan arkay nimankii oo dhaawacyo halisa qaba. Dabeedna waan soo laabtay, taliyihii saldhigoo xafiiskiisii ku jiraan u galay. Waxaan ku idhi taliye, nimankani way dilan yihiin aan halkan ugu tegey, wixii dembiyahee ay galeenna ha lagu qaado, iyagana diliinka ay dilan yihiin rifeertooyin u sameeya si ay dhaawac muujimo u helaan. Intaa anigoo le buu noo soo galay. Markii uu noo soo galay wuxuu yidhi waa ayo nimanka loo jarayaa rifeertada? Kabacdi waxaan idhi nimanka loo jarayaa rifeertada waxa weeyaan kuwan aad adigu laysay ayaa rifeertada loo jarayaa. Anigii ayuu kalarkay qabsaday, dagaal buu isla xafiiskii dhexdiisii taliyaha saldhigga oo taliyihiina fadhiyo ayuu igu bilaabay. Anigu wax gacana umaan qaadin, askartii amar buu siiyey. Dabad kuwii tii burkii uu iyaga ku garaacay buu anna igu garaacay. Anu markaa waxaan ku iga dherig cay way harbeeshay, wax af laga yidhaahdo oo aanu ninkaas weyn ee mas-uulka sheeganayaa odhanaynin muu jirin. Anigu iminka nabaraan qabaa laftaydu. Dabadeedna waan ka soo baxay, waan ka imi. Mushkuladda intaa leeg baa ka jirta. Waxa kaloo meeshii ka abuuran oo gadood baa ka dhacay maanta magaalada. Shicibkii way kaceen, isku dhac ciidankii booliska ah iyo dadweynihii bulshadii deegaankii ah ayaa ay arrintii u muuqataa oy noqotay uu ka dhex abuuray. Marka waxaan leeyahay arrintaas haddii aan si degdega wax looga qaban oo aan shaksigaas si degdega wax looga qabanin,
Shaksigo ah?
Shaksigaas oo ah taliya ku-xigeenka saldhigga degmada Balligubadle, waa ninka la yidhaahdo Axmed Ciise Xaashi baa la yidhahdaa, yaanyu ku magac dheeri. Marka ay caynkaa tahay waxaan leeyahay cid kastoo ay khusaysaa arrintaas si degdega wax uga qabato. Qof kastoo is yidhaahda soo eeg, waxa weeyaan bur baa halkaa uula taagan yahay. Mid dembi wax dee maxaa dembi lagu galaaba dee? Xataa qofku haddii uu dembi galo soo maaha in nidaamka ay leedahay la mariyo.
Oo qofka inta maxkamad la geeyo xeer ciqaabeed baa dee jira lagu qaado, soo maha?
Ma waxba adig iyo idii dhexeeyey taliyahaas?
Maya, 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 ma garan karo anu. Waxa weeyaan taliyaha guud ee ciidanka Qaranka Somaliland, ee ciidanka Jamhuuriyadda, ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadda ciidanka qaranka, meelaan halkaa ahayna anugu kuma qanacsani oo had isla tegi mayna dee, meelaan halkaa ahayna isla tegi mayna.
ciidanka booliska,
Ummaddana waxaan u sheegaynaa inuu saayid yahay ninkaasi, waa saayid, waa saayid weeyaan. Arrintan anagu maanta wax loo dul qaadan karaya iyo wax la xamili karaya midna maaha. Waa waxaanu ka digayno, aanu ka digayno, aanu ka digayno.
Marka waxaad leedahay taliye ku-xigeenku isagaa gacantiisa ku fushanaya sharcigii.
Sharcigii buu gacantiisa ku fushanayaa, isagaa qisaasayaba dadkiyo siduu doona u dilayaba.